Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalab la yaab leh u gudbiyey xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kadib 35 sano kadib. Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay tole ka hadlayay magaalada Muqdisho xuska munaasabadda qaaliga ah ee 26-ka Juun ayaa sheegay in haatan mar kale uu ka dalbanayo walaalaha reer Somaliland in ay si rasmi ah ugu soo biiraan Soomaaliya bilaa shuruud, islamarkaasina ay ku dhiiradaan inay mar kale dib ugu soo laabtaan Muqdisho oo ay wax la qaybsadaan sidii hore u dhacday sanadkii 1960-kii 1-dii Juulaay. Haddaba muxuu yahay dalabka la yaabka leh Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey xukuumadda cusub ee Somaliland, isaga oo ugu baaqay inay mar kale kusoo laabtaan miiska wadahadallada ee u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho? Tan ayaa u muuqata saatan mid mar kale albaabada u furi karta inay dib u bilowmaan wadahadaladii kala duwanaa ee u dhexeeyay xukuumadaha Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa dalabkaasi la yaabka leh Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey hogaanka Somaliland ee ku aadan mar kale iyo midnimo. Somaliland ma aqbali doonta 30 sane halkee la kala joogaa? Somaliland mar kale ma u cuntuntaa in ay si fudud u dhiibto xorriyaddeeda, iyadoo la ogyahay wixii ku dhacay sanadkii 1960-kii 1-dii Luulyo, markaasi oo walaalaha reer Somaliland ay si niyad samaan ah ugu biireen dowladdii Soomaaliya ee koonfurta, halkaasina lagu yegleelay jamhuuriyaddii la odhan jiray Somali Republic? Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa islamarkaasina aynu qodobayn doonaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee habeennimadii xalay tole uu ka jeediyey Villa Soomaaliya ee ku aadan midnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in haatan walaalaha reer Somaliland ka codsanayo mar kale iyo midnimo. Sida daawadayaal la socotaan, Somaliland waxa ay 30 sano ka hor ka baxday midoogii ay ku fashilantay ee ay la samaysatay hogaankii Villa Soomaaliya ka talinayay, taasi oo haatan ka soo wareegtay muddo 65 sano ah oo haatan ku beegan in ay labada dhinac ay dowlado xor ah yihiin. Intaasi inkastoo xilliga la kala maqan yahay iyo xilliga midnimada la ahaa ay haatan dheer tahay 3 sano xilliga ay Somaliland goonida uga istaagtay guud ahaanba Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay tole khudbadu ka jeedinayay xuska sanad guurada 56aad ee 26-ka Juun markii ay xorriyadda qaateen Somaliland. Waxa uu fariin la yaab leh u diray hogaanka dowladda Somaliland, isagoo ka codsaday in mar kale ay ku soo dhowaadaan miiska wadahadallada. Xasan ayaa ku baaqay hogaanka sare ee Somaliland inay ka shaqeeyaan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland si loo sii anba qaado. Waxaanu codsaday in hogaamiyaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo geesi u istaaga sidii mar kale midnimada Soomaaliya looga shaqayn lahayd. Hase ahaatee xalay tole magaalada Hargeysa dhankiisa isaguna waxaa munaasabad kaga qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo sheegay in Somaliland aanay haba yaraatay ku noqon doonin mar kale wadahadallo iyo sidoo kale midow ay la gasho Soomaaliya, isagoo sheegay in shacabka Somaliland iyo xukuumadooda keliya ay hor taallo sidii ay Somaliland uga midho dhalin lahayd hamigeedii higsiga ay ka leedahay adduunka oo ah inay noqoto qaran xor ah oo madax bannaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay wax kasta oo horseedi kara in dib ay u midoobaan Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina ay mar kale Muqdisho noqoto caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya in mar kale haddii ay dib u midoobaan Hargeysa iyo Muqdisho ay suurtagal tahay in guulo waaweyn laga gaari karo midnimada Soomaaliya, isagoo soo qaatay tusaalayaal uu sheegay in laga faa'iiday midnimada, inkastoo reer Hargeysa ay sheegaan in midnimadu ay ahayd khasaarihii ugu weynaa ee abid ay galaan, khaladkii ahaana in mar kale ay Xamar dowlad la dhistaan oo yahay mid aan mar labaad dhici doonin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay wax walba oo suurtagelin kara inay dib u soo noqdaan reer Hargeysa, haddii ay tahay inay xukunka ka tanaasulaan iyo sidoo kale in ay saami qaybsi siyaasadeed la yeeshaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland isku haya. Inkastoo haatan aanay Soomaaliya ka jirin dowladnimo dhammaystiran oo sidii 60-kii ah, hase ahaatee ay noqdeen maamul goboleedyo kala duwan, hase ahaatee Somaliland ayaa la sheegay inaanay marnaba wax ku darsan karin dad noocaasi ah, sida ay sheegayaan khubarada dhanka siyaasadda ee hadalkooda falanqeeya. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey walaalaha waqooyigu waxay leeyihiin. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sii raaciyey hadalkiisa, islamarkaasina uu bundig uga dhigay in ay ku dhiiradaan mar kale midnimada si aanay mar labaad ay midnimo Soomaaliyeed xooggan loo helo.
Waxa uu kaloo madaxweynaha Soomaaliya xusay halyeeyo kala duwan oo taariikhda Somaliland ku suntana, kuwaasi oo qayb ka ah xorriyaddii 26-kii Juun ka soo qaaday dowladda Ingiriiska, islamarkaasina sheegay in Somaliland haatan ay noqon karto dowlad madax bannaan oo ku biiri karta waxna la qaybsan karta walaalaha Somaliland. Haddaba daawaday, halkan ka daawo khudbadda hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dalbanayo midnimada Soomaaliya in mar kale Hargeysa laga taago calanka buluuga Soomaaliya.
Waxaan leeyahay walaalaha waqooyiga ayagana markooda dhiirada ha cabs, midnimadu wax ma bi'isee, awood iyo haybad iyo sharafay soo kordhidaaye. Dhiirada shalayba adikaa dhiirateena, maantana dhiirada. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii idin dhaqa oo midnimadii inaad nala qaadataan suurto gelinayaa bannaanka naga yaallo, hadday talo tahay, hadday xukun tahay, hadday maxaanku rahdaa ra'yi kala tahay, bannaankay naga yaallaan, bannaankaan la taagan. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anoo ku hadlaya magacooda, waxaan leeyahay oon garaawshiyo iyo maxaanku idhahdayey ka bixinayaa cudurdaar wixii dadkaas gobollada waqooyi degan ee Soomaaliyeed magaca Soomaalinimo, magaca dowladdii Soomaaliyeed ay lahaayeen, muxuu ahay magaca iyo qarashkii ay bixiyeen ee dalka iyo wanaaggiisa lacagihii ay u bixiyeen in dib loogu dhibaateeyey. Inkasta oo dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyey, haddana iyadu toodu gaar ayay ahayd. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta, walaalayaal, walaalaha waqooyiga degano, waxaan leenahay waxay diyaar u yihiin inay garaawshiye ka bixiyaan arrintaasi, in ay idinka dhaqaan wixii dhibaato dhacay, kulligeenna aan iska dhaqnoon isdaaweyno. Wax kasta waxaa nooga muhiimsan inaan dib u hananno wixii naga lumay. Wixii naga lumay waa naqaanaa. Shalay markaan mid ahayn, haybadda iyo sharafta iyo karaamada aan wada lahayn waan garanaynaa. Maanta markaan kala qayb qaybsannayna sida aan hoos ugu dhacnay waan garanaynaa. Dib ayaan u soo hinqannay, waan soconnaa. Waxaa noo dhimanoo keliya in aan wixii awoowayaashan iyo aabbayaashan ay garteen ee ay noo abuureen geedkaa waxoogaa maasay in aan dib u waraabinno oo aan dib u noolayno oo aan dib meeshii uu mudnaay aan dib aan ugu taagno. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan intaa ku darayaa inaan weli aaminsannahay in xurnimadeenna iyo gobonnimadeenna aysan kaamil noqonayn inta aanu kala maqannahay. Sidaa darteed waxaan geed dheer iyo mid gaaban u fuulayaa, anigu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, inaan midnimadaas baadi goobno, annaga oo u marayna hal waddo oo keliya oon waddo labaad lahayn. Waa jidka wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo jidka walaaltinimada, kalgacaltooyada iyo isu soo hilowga. Waxaan mar kale caddaynayaa in albaabada wadahadalka dhankeenna ka Jamhuuriyadda federa dowladda.